Waa Buuro Wadan oo ka tirsan gobolka Sool. Waxaanu halkan ku fadhinaa madax dhaqameedkii Dhulbahante, beesha Dhulbahante, iyo guddigii qabanqaabada shirweynadaha Midnimo. Intaanan bilaabin go'aamada shirka ka soo baxay iyo baaqyada iyo bayaanada uu xambaarsan yahay, waxaan marka hore u mahad celinayaa mahadda Ilaahay ka bacdi beeshii nagu martigelisay deegaankan uu shirku ka socday ilaa 30-kii bishii 12aad sanadkii lasoo dhaafay ilaa maanta oo uu yahay taariikhdu ay tahay 11. 13-ka maalmood shir wadatashi ah oo madax dhaqameedka beesha Dhulbahante iyo guddiga qabanqaabada shirweynaha uga socday. Waxaa shirku isku raacay in la qabto shirweyne beesha Dhulbahante xilliga guga, shirkaas oo furmi doono ugu dambeyn 15-ka bisha afraad ama Abril sida loo yaqaano. Waxaa shirku isku raacay, golaha dhaqanka iyo guddiga qabanqaabadu isku raaceen, ergooyinka shirkaa ka soo qeyb gelayaa inay noqdaan 213. Waxaa xusid mudan inaan laga tegi doonin dadka oodala ah ama la degan dadka beesha Dhulbahanta deegaanka, kuwaas oo shirka Midnimo ka bacdi talooyinka deegaan ee aan looga maarmi doonin lagu casumi doono. Shirku wuxuu ka dhacayaa gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan dhulka ay degto beeshan, iyadoo lagu xisaabtamayo xilli roobaadka waktigaas, mudnaantana la siin doono hadba meesha loo doorto. Intaasi waa qodobada ka soo baxay shirka oo ay isku waafaqsan yihiin dhammaan madax dhaqameedka beesha Dhulbahante oo aan hal qof oo diidani ku jirin. Haddii dadka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay maqli jireen labadii odhaahood ee odhan jiray "Laysu joojin maayo" iyo "Waxaa looma dhamma", maanta waa laysu joojiyey oo waa laysla sugo, waa laga buuxsaday, waa loo dhan yahay oo cidi kama maqna. Shirkaasi waa aaya ka talin, waa midnimo, waa mustaqbalka iyo masiirka ummaddan, iyadoo laga faa'iidaysanayo wax kastoo dadkan ku seegay shirarkii horay u dhacay, laga faa'iidaysanayo wixii talo ah ee khaldamay, lagu saxayo waxa hadda ka bacdi dadkan ay ku dhaqmi doonaan oo aaya ka talintooda dhaqan, nololeed, dhaqaale, siyaasadeed, dhuleed intaba. Anigoo ku hadlaya afka guddiga qabanqaabada shirweynaha aaya ka talinta iyo midnimada beesha Dhulbahante, odhaahda ka soo baxday intaas ayay ahayd. Hadalkuna sidaasuu nagaga dhan yahay. Waxaan u gudbin doonaa oo ka hadlaya halkan madax dhaqameedka Dhulbahante oo isugu jira garaado, boqor, suldaan, ugaas, intaba cuqaal baa fadhida, dhammaan ergadii gudaha joogtay ee qabanqaabaduna halkan ay ku dhan yihiin. Ilaah baa mahad iska leh. Waxaan u mahad celinayaa golaha dhaqanka Dhulbahante oo muddadaas aanu shirka u wada fadhinay dhowr iyo tobanka maalmood ah iyo muddo badan oo qabanqaabadani socotayba si hufan oo turid leh oo daacadnimo ah oo calool furnaan ah oo iswaraysi buuxa oo dhinac walba ah oo tusaale walba aan laga hagran wakti badan geliyey. Xilliga aad garanaysaan, xilli dhaxameedka ah, guryahoodii iyo ubadkoodii iyo oryahoodii ka soo maqnaa, nala duruuf qaybsaday, nagagana darnaa maalinta meeshay taagan tahay in hore looga dhaqaaqo, iyadoo la muujinayo isu tanaasul, iyadoo danta guud laga horumarinayo danaha khaaska ah, u bislaaday tuhumada iyo dareemada kala duwan ee shacabkooda meel kastoo ay joogaan In ay mideeyaan. Waxaan ku qanacsanahay oo ku hanweynahay shacabka deegaanada Sool iyo Sanaag iyo Caynama, beesha Dhulbahantee, inay soo jeedimaha iyo fariimaha dhaqanka iyo guddigan qabaqaabada ka yimi inay si caafimaad qabta u xambaaran doonaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Bismillahi raxmaani raxiim.